Kale kacdoonkii weli dowlad deegaanku uu taagan yahay. Dadku marba marka dambaysa inay wax soo fahmayaan baad moodaa, kacdoonka inay dad badan kusoo biirayaan baad moodaa. Hadda Maraykana laga abaabulaya dibadbax weyn oo Cagjar looga soo horjeedo. Shirar baa dhacay hadda Maraykanka oo Mustafa aad loogu dhaleeceeyey. Waxaa la geeyey dokumentiyo la qoray oo laga diyaariyey xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida oo iyo dilal iyo qarsoodi oo dhacay ayaa la diyaariyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la geeyey. Waxaa la geeyey waraaqa dhan oo riboodyo dhan oo Cagjar laga qoray iyo ciidankiisa dilalka ay geysteen oo ilaa Maraykan laga diyaariyey, hay-adaha xuquuqul insaanka la geeyey, ra-isul wasaaraha Etoobiya loo geeyey. Cagjar muuna ka garaabin marna. Cagjar wuxuuba leeyahay waa la kala adkaan dadkii deegaankan cirkiisu. Hataa xildhibaanaha hadda kusoo biray, saddex xildhibaan baa kusoo biray oo yidhi waxaan anagu dadkan la dareennahay. Ayagana markuu hadda Jijiyo kusoo laabto in xil ka qaadi u baahan tahay, inkastoo la xasaanada kama qaadi karo, laakiin baarlamaanka inuu fadhiisiya laga yaabo xasaanada laga qaado nimankaasi. Baarlamaanka deegaankan waa niman wada yes man, way aad bay u cabsadaan. Hadduu madaxweynuhu dhaho xildhibaan hebel caydhiyo, ayaga caydhinba guddoomiyaha baarlamaanka ma markaa uu fadhiisin. Marka dhalinyaradu aad bay u qayleen. Weli waxaa xidhan Cabdi Baaruud baa xidhan, ninkii dhalinyaraha intaba social media wariyaha, ninkii samafalahaba Cabdiqaadir Ilka Casaa xidhan, horena u ahaa wasiir ku-xigeen hore usoo ahaa. Sidoo kale waxaa xidhan ninkii sheekhi ahaa, Sheekh Ayar Banaan degay, aar banaan degay, asna xidhan. Dad badan oo kale kumanaana xidhan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah, Gooniow, in xabsiga waxaa lagu leeyahay waxyaabaha gumaysigu meesha uu gaadhay iyo dictatornimada meesha ay gaadhay. Waxaa lagu leeyahay xabsiga dad ay liyugu dileen oo jir dileen oo naf ayay soo qaadayaan, isbitaalka weyn bay geenayaan, dhakhaatiirta waxay dhahay ninkan daweeya. Hadduu dhinto dhakhtarkii intuu celiyo oo qaado yuliyubu kuwii keenaba u geyn, ayagoo aasi looma sheegay. Dadka ehelkiisana waxay moodayaan inuu ruuxii uu xabsiga ku jiro. Maalinka xabsiga haddana waxaa lagu leeyahay qofka xabsigan kuma jire, ma joogaa lagu leeyahay. Xagee jira? Xabsiyo kale ayaa laga la geeyey. Waa ruux mar hore la aasi, laguma soo sheegayo. Hadda waxaa lagu leeyahay xabsiga ugu isbitaalka ugu weyn magaalada Jigjiga ee la dhaho referralka, habeen kasta shan qof, lix qof aa la keenaa, naftu ka baxayso, oo la dhihi bal fiiriya inay nool yahan kale. Ugu dhintay dhakhtarku way la noqon, ayaga aasi umana sheegin ehelkiisa. Halkaasay baashu maraysaa. Marka say kula tahay xaaladda noocaasa inay Cagjar ooda ogeyd inuu asagoo ka cabanaya Cabdi Iley inuu dad layn jiray, ehelkii uu dilay, inuu asna waddadii maro?
Horta dowlad deegaanka dadka ka shaqeynaya inta badan markaa fiirisid, Cagjar keliya maaha. Cagjar hadda marka la fiiriyo, Cabdi Iley asaga dhaamo dadka laynta iyo xabsiyada marka la yidhaha asaga dhaamo 100%, laakiin way jiraan raggii Cabdi Iley la shaqeynaya ee Liyu Booliska ahaa, weli way joogaan. Ama familka Cabdi Iley ahaada ama familka Cagjar ahaadaane, way joogaan. Ayagaa weli wax qaribay. Gafeydhaha arkaysid Cabdi Iley oo la soo shaqeeyey.
Hadda isagaaba soo tababaray soo.
Asaa soo tababaray. Kuwo kale saraakiil oo ka hoos shaqeeya oo lasoo tababaraa jooga. Marka dadkii Liyu Booliskii waxaa isbedela keliya madaxa sare maahane.
Ciidanku waa ciidankii un.
Ciidanku ciidankii waay. Jirdilkii iyo dhibaatada iyo dhiigga cabkiina way barteen. Marka mar walba madaxweynihii yimaado way saameynaya. Liyu Booliskiyaa jooga, ayaga wax dilayo, ayaga xabsida guray. Gafeydha waxaa lagu leeyahay dhowr iyo 20 xabsi oo kala duwan ayay dowlad deegaanka sameyso, dadka qaar lagu gumaado oo dadka qaar laysaga xiro. Gafeydha marka dhaqankaana hore u yaqaanay, waqtiga Cabdilen uu samayn jira, haddana uu sameynaa, haddii qof kala yimaadana uu samayn doonaa. Marka waxaa ma Cagjar keliya ma ahan arrintan oo hadda oo Dhibaatada Liyu Booliska waa haa, sababtoo awoodday sheeganayaan raggii maxaa la yidhaha bahalada wax laqi jiray maanta inay malaa'ig iska dhigaan oo wixii iska daayaan oo wadaado noqdaan oo noloshooda iska wataan, rajo kama qabtid.
Dhibaato waa Liyu Booliska le.
Wixii ay samayn jireen ay sameeyaan, inkastoo sidii hore ay dhaanto oo qaabkii hore wax u jiri jireen iyo dildilkii iyo kala cabsiga magaala qof kasta aabada ku jiray. Hadda bahasha sida ma jirto. Dadku way banaan bixi karaan, way ka hor imaan karaan, haba la xiro, laakiin weli waxaa jiro waxbaa la qori karaa.
Sidii hore way dhaantaa.
Sidii hore way dhaanta. Dhaqayaa jiro xataa waa Cagjar hadda waa kalagu kacsan yahay. Cabdile waqtiisa qof kici ka jira ma jiro.
Xataa oona inta la xidhay maalin kala soo daayay.
Ha la soo daaya ha. Marka qof walba oo maxaa la dhahaa wax sheega ama fikriis ka duwan ama la xiro ama waa lasoo dayna ama waxbaa jira, laakiin waaga Cabdi Iley lama arkeyninba qofka, ilaahu maa cararkaawo gaari lagu dejiyo, dib dambe looma arkeyn. Marka taas hadda way dhaantaa, laakiin Cagjar naftigiisa waxaa laga rabaa waxyaabaha xabsiyada ka jiro iyo waxyaaba badan oon ogeyn ee Liyu Booliska sameynayna jiro inuu dabagalo. Hogaanka nabadgelya hadda fiican yimid oo la yidhaha Cabdiqaadir Shiid, nin aad u fiican waay, dad badan xabsiyada ka daya, dhowr boqola sida la sheegay, inuu dabagal ku sameeyo dadkaan la dhibaateynayo oo dadka la iska xiraya laga hortago. Arrintaasaa fiican. Cagjarna inuu wax u dhimriyaa loo rabaa oo dadka u naxariisto, si beri ka maalin markuu shacabka noqdo asba naxariis u baahan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, sidoo kale guddoomiyaha ururka ONLF oo ka hadlayay odayaal shir ku qabtay magaalada Goday, guddoomiyahana si xun u weeraray, ayuu jawaab culus iyo guddoomiyaha ONLF, wuxuuna sheegay xogagani inay yihiin xogagii dhargida ama gebi ahaanba inay yihiin xogag gebi ahaanba shilmaad soo qaatay, xisbiga talada hayee BB duna uu lacag soo siiyey oo ayna ahayn dad dadka matala, Godayna ay ONLF ay matasho. Uu sheegay guddoomiyaha ururka ONLF Godayna inay noqon karin meel Etoobiyaan la soo dejiyo. Xogta soo baxday ayaa ah inay 1 milyan oo Etoobiyaan ah oo buuraha laga keenay la rabo inuu dhulka banka Goday in la dejiyo oo halkaasi ay beeraha ku abuurtaan iyo qaadka. Laakiin guddoomiyaha ONLF oo arrintaasi fashiliyey Ayaa odayaal lacaga la soo siiyey waxay sheegeen in aan dadna la dejinayn, laakiin guddoomiyuhu uu yahay mid nabadda Goday kasoo horjeeda, isay odayaasha wax u sheegeen. Laakiin wixii jiraba cakaara ayuu imanaya. Xaalka Godayna waxaad moodaa mid lagu kaambeyn garanaya ama siyaasad oo ONLF iyo dowladdii deegaanka Soomaalida ay si weyn iskugu eryanayaan inuu noqday. Haddaan annaga iyo gobolka Tigray tagno, xogaga TPLF ayaa sheegay inayna xabaddu afka ka bixin, ayna ugu baaqayaan Midowda Africa iyo dhexdhexaadiyaashii dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga ee Pretoria inay mar kale heshiiska dib usoo eegaan. Dowladda Itoobiyana ay heshiiska ka baxday, Tigrayguna ay qarka u saarayeen inay tallaabo military ay qaadaan baa lagu sheegay waraaq ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha TPLFta ee xilka haya ee gobolkaasi Tigray. Abiy iyo Tigray ayaa labaduba soo urursanaya. Abiy ayaana diyaarinaya kooxa Tigray ah uu Getachew qayb ka yahay, Samora uu qayb ka yahay, taliyihii militariga Etoobiya waktigii Meles Zenawi oo oday duqoobay ah oo Addis Ababa aan weliga dhan u dhaafin, iyo kooxa huwan oo dhaqaalo badan la siiyey ayaa la doonayaa inay kasoo horjeestaan TPLFta, shacabkana ay ka hor keenaan. Waa sida ay Tigraygu sheegeen. Dagaal baana lagama maarmaan aha. 24 sac gudahood ayay Tigraygu laba waraaqood soo saareen, midna ay leeyihin Eritrea iyo Etoobiya ayaa isdagaalaya, midna ay leeyihin annaga Etoobiya ayaa isdagaalayna. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya oo waddan gilgilanaya, colaad weynna ay ka taagan tahay, xaaladda dalka Itoobiyana marba marka ka dambeysa ee god weyn ayay kusii dhacaysaa ikhyaaray. Sidoo kale haddaan dhankaa iyo Soomaaliya aan tagno, xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa weli kacdoonkii wada iyo mooshinkii ka dhanka ahaa Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa la sheegay 10 beri oo mutawaatir ah ama xidhiidh ah inaan baarlamaanka la furin, bisababna aan la sheegin saacaddan. Laakiin baarlamaanku waxay leeyihiin guddoomiyuhu laba daran mid dooramu noqon doonaa inay xildhibaanadu intaas sii bataan, iyadooba laleeyahay hadda saacadii lasoo dhaafay 16 xildhibaan oo kale kusoo biirtay oo iyagana saxiixay. 100 iyo dhowr 16 xildhibaan ayaa la marayaa oo Aadan Madoobe mooshin ka wada. Waxayna leeyihin guddoomiyu baarlamaanka fur si aan shaqadii waajibaad ku gudano. Asna wuxuu ka baqayaa in lagu yaaco, xal buu raadinayaa. Madaxweynihii la shiraya ra-isul wasaaraha, wuxuu le baarlamaanka lahaad, lakiin baarlamaanka weli waxaad moodaa inay is adkeynayaan. Bal Gooni baan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, Aadan Madoobiya baarlamaankii iyo dowladdii Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya bal ka warran.
Horta Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafo waa lagu kacsanaa. Sababta lagu kacsanyana wax kale maahana, waa ninkii xildhibaan Abiib ahaa oo xilka laga qaaday. Ninkaasi nin Soomaaliya usoo socda uma ekayn, nin xildhibaannimadiisa raba uma ekayn, nin maxaa la yidhaha kalfadhiga baarlamaanka ka maqnaa waayo dhowr bilood. Marka ma aaminsani in Aadan Madoobe qalad weyn oo meesha uu ku leeyahay, sababto ninkan dowladdii uu ka tirsanaana dacaayad iyo fooda ku bilaabay oo waxyaaba propaganda caalamka waxaa la yidhi warbixino siiyey, dowladda qaladaadkaas ku jirtaa, maxaa la dambiyadaasaa la geystaa, caalamkii dowladdu asaga ka tirsanaayo wuxuu tusinaya Oo dacweynaya.
dacweynaya.
Haddana qaladaas marka ninkaasoo kale in xilka laga qaado uu mudan yahay, sababtoo dowladdii wuxuu la daba taagan yahay mike. Qofka waa la iskhilaafi karaa, dowladda ka fikir duwanaan kartaa, xildhibaanada dowladda ka fikir duwanaa joogo. Haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya ma tegayo. Nin afkiisa ku dhaha Soomaaliya ma tegayo ee 5 bilood ka maqnaa, ee dowladdii dacweynaya, ee warqado ka qoraya, ee UN-ka iyo qaramada warqado u gudbinaya, ninkaasi dee ma aha nin maxaa la yidhahdaa inuu xil sii hayo sax maaha. Marka xildhibaanadu waxay ka cararayaan ninkaas haddii lacala sidaas sameeyey, maxaa la xilka laga tuuro, in ayagana beri kamaan xilka laga tuuri karo. Oo waxaa hadda maamul goboleed Lafta Gareen oo kale xildhibaanka uu fahmi waayo, wuu siibaa, mid kaloo saaraa, asagaa bedelade. Xataa gudoomiye baarlamaan lama weydiiyo.
Ma xildhibaan u bedelaa jira?
Ha, ilaa lix xildhibaan oo u bedelay Lafta Gareen hadda dhowrka bilood lasoo dhaafay.
Sharciyan muu leeyahay inuu bedeli karo?
Ma bedel, sharci ma jiraba, sharciyaa jiro. Hadda Axmedow xildhibaan haddoo bedeli kara, yaa ka hor imaanaya? Hore laga bedela. Maamul goboleed waa la kala adag yahay. Sida federaalka kale laisku qaylinayo ma aha. Hore lagaa siiba, habi mid kale la geenaa, juuqna ma dhigi karto.
Oo la dhihi meeshii aad.
Ha, or iska baxa leynay meelaad kasoo qayla, haddii kale meeshaada nabad ku joog. Marka xataa marka ninkan waxa lagu dhegan waxa waye annaga mustaqbalkeena, haddii ninkan xildhibaanka oo baxo, annagana beri waana la bixin karaa. Waa inaan ka hor tagnaa si aana loo bixin, sharciyadda aan ka hor tagnaa waay. Ayagu way qarsan yihin in ninkan laba kulan hadduu ka maqan yahay ama saddex kulan bilaa cudur daar la-aan in markaa xilka laga qaadi karo, way aaminsan yihiin. Laakiin waxay rabaan inay Adaamadow ku cadaadiyaan ama inay kas lacag ka jafjaftaan ama inay markaas asaga ku adkeeyaan oo yidhahdaan ninkan waa inaad deysaa. Marka qorshooyinkaas ay wataan, laakiin weli ma suuragelin. Aadamadowna pressureka uu hayaa, meel ay wax ku dambeyn doonaan lama garanayo.
Dhanka SSC maxaa u dambeeyey?
SSC Khaatumo iyo Somaliland weli waa soo fadhiyaan deegaanada Qorlugud iyo waxaa lagu soo bandhigay ciidamaha Warjeclo dhowr kun ah oo markaas dareeska laga bedelay. Ayagoo waxaa la arkaya u dhaaranaya SSC Khaatumo, dhahayo: "Dhulbaanta waan soo soconaa, dareeskana waan bedelinaynaa, maxaa baabuurtana waan soo buufsanaynaa, mar kalean idin soo soconaa, ogaada." Waan hanjabaad soo diray la arkaya. Marka magaalada Ceynaba ahaydna waa kacdoon ka jiro oo cabsi weyn iyo kala orod ka jira maalmihii lasoo dhaafay oo howlo badan ay ka jireen. Maxaa la dhahaa, ninkii maad Cabaashaana og ciidamada si waxaa la yidhi 2 kilomitir u jiraan, wuu ka baxsaday, Ceynaba tagay, Ceynabana kacdoona ku bilowda, kasii tagay, hadda Burco ku sugan yahay. Xaalad jahwareera ka jirto oo markaas oog naftigeeda. Marka saanadii ugu tirada badan halkaas way taalaa, cabsina way jirtaa. SSC Khaatumna waxay rabaan inta 18-ka May la gaarinba inay nimankan hadday lacal isku dayaan dagaal yar inay soo qaadaan Inay dhagta ka siiyaan. Marka xaalku ma sahlano. Ninka Muuse Biixan wuxuu ku kacsan yahay odayga, maxaa la dhahaa, Ciro ahaa, sida xilka looga tuuri lahaa. Waa aragtay nimanka jeegaanta kacdoona ay bilaabeen. Habar Awal waxay leedahay hala tuuro Cabdiraxmaan Ciro, suuragal maahan, waxna looma meerin kara, annagaa madax ahaan jirnay Somaliland, annagaa asaasna, calanka annagaa keenay, waxyaaba fara badan. Marka howlo culus oo aad u fara badana ka jiro Somaliland gudaheeda, inay kala tegi doonto, maamul goboleedya noqon doonto ayay u badan tahay, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.